Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in xaalada gobolka Awdal ay tahay mid nabdoon, waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Indho Indho oo Sabtida 9-ka Noofembar warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sidoo kale Suldaan Abibakar Cilmi Wabar ugu baaqay inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto, tabashooyinkiisana wadahadal lagu xaliyo.
Anigu ma arkayo nabadgelyo darro magaalada. Nabadgelyo darrada taalla waxaad ka garataa dadkeeda, oo dee saaka Hargeysa malaa intii ugu badnaydee magaalo timaadaanu ahayn. Wax dhibaato ah oo aanu ku aragnay waddada iyo magaalada toona ma jirto, laakiin miidiyaha waan ka maqlaynay colaadda. Dee carab iyo labadiisa daan baa isqabta. Sidii aynu awalba wax u xalilan jirnay un baynu u xalilanaynaa. Suldaankana waxaan leeyahay, waxaanu fadhinaa rays, magaaladana waanu ku soo noqnoqon doonaa. Magaaladu magaalo education, aqoon aqooneed bay ahayd, magaalo nabadeed bay ahayd. Bini aadmiga tabasha weligeedba way jiraysaa, ilaa inta aynu dhimanayno tabashadu way soconaysaa. Laakiin waxaan leenahay aan ka wada hadallo wixii qaldan, aynu gudaheena saxanno. Magaaladuna uma baahna colaad. Maanta dhismaha ka socdaan arkaya iyo siday kor ugu socoto. Nabadgelyo darradu waxa weeyaan iyo colaaddu waa walaalo. Marka suldaanka waxaan leeyahay, suldaankii nabadda noo noqo, nagu soo noqo, gabdhaha noo meheri, tabashada aad tabanayso aan qaadno masajka, wixii garowshiyala aan kaaga garowno. Dee waxaan leeyahay sidaynoo walba wada hadli jirna aynu wada hadalno.
Xildhibaan Indho Indho hadalkiisa si wata ayaa lama huraan ku tilmaamay muddo kordhin dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka, waxaana uu yidhi:
Waxba dhici maayaan, extension baa lagu jiraa, transitional period baa la yidhaha xilligan oo kale. Wakhtigii annagu aanu extensionka samaynay waxbaba kama hadhin, wakhti doorasho lagu qaban karaba waa bil ama laba, I don't know, ma garanayo miday tahay. Extensionka dambe in laga wada tashado ayuunbaa doorashada dib u dhigi karta. Haddii dee markaa waxaanay ku kalsoonayn oo fara badan la sameeyana, waa kolley qiimeyniyabaa ku jirto, ka hor dhici maayo. Laakiin waxa weeye kii hore, extensionkii hore wuu dhammaaday. Cid waliba ilmaha yaray sabigaabaa og in la kordhinayo. Kordhintaasunbaa loo baahan yahay mid aynu ka fiirsanno.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ah gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland ayaa si cad uga hor yimiday kacdoon ay ku baaqeen xisbiga Wadani ee Somaliland, kacdoonkaasi oo ka dhanka ah xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Kacdoonkaasi wax wanaagsan maaha, waayo ninka mucaaridka iyo inuu ka muxaafidka uga naxariis badnaado madaxnimuu doonaya, kani wuuba ku fadhiyaa, haddii wax laga helayana ka hel. Ka la doonaya inuu ilaaliyo waa ka maanta doonaya inuu talada qabto, inuu uga naxariis bato ka kale. Hadday noqoto anigu waxa meeshii ma fadhiyo oo waa burburinay, dee isay ka burburaysaa, ha burburiyo, ha mudaharaado. Mudaharaadkana fasax baa loo qaataa. Hadduu kacdoon dhaco, nabadgelyo darrana waa imanaysaa. Waa walaalo. Waxa u furan miidhiyihii, waxa u furan inuu gaaladii la hadlo, waxa u furan inuu hadduu doono Amnesty International la hadlo.
Cabdirasaaq Cumar Macad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.